Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey, waa idin soo dhoweynayaa mar labaad. Waxa aan ku guda jirnay fasalka labaad, maadada sayniska ah ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan ku jirnaa cutubka afraad oo ka hadlaya biyaha, biyaha ka sheekeynaya. Biyaha waxaan ognahay nolosheenna oo dhan inay biyaha ku tiirsan tahay, oo biyo la-aan aysan jiri karin wax nolol ah, sida Qur-aanka uu noo tilmaamayaba, wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Marka taas ayaan ognahay oo aan dhammaanteen Qur-aankaa soo wada barana oo naqaano. Marka biyahaas ayaan ku guda jirnay. Cashirkii aan maanta qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay kaydinta biyaha. Biyaha iyo sida loo kaydiya ayaan baranaynaa. Kaydinta biyaha. Biyaha waxaan u baahannahay inaan kaydsanno. Kayd waa naqaanaa, waa wax meel la dhigto. Marka biyaha waa in la kaydiyaa si loo isticmaalo oo loo cabo oo nolosha waxyaabaha kala duwan ay u baahan tahay lagu qabsadaa. Marka cashirkeena labaad ee cutubkaas wuxuu ka hadlayaa kaydinta biyaha. Cashirkii koowaad ayaan soo qaadanay oo ku saabsanaa dhaaminta biyaha, sida biyaha loo dhaamiyo ama loo arooro ama loo soo qaato, hadba sidaa doonto adiga u dheh. Kaas ayaan soo qaadanay. Cashirka labaad ama casharka labaad waxaan ku baran doonaa kaydinta biyaha, biyaha iyo sida loo kaydiyo, waxyaalaha lagu kaydiyo, magacyada shayaasha biyaha lagu kaydiyo, muhiimadda ay leedahay biyo kaydintu. Waxaas ayuu cashirkan maanta ka sheekeyn doonaa. Marka insha Allah sidaas ayaan rajeynayaa inaad ila socotaan arday, waadna ku mahadsan tihiin. Waayahay, cashirkeena haddii aan sii gudagalno, qeybtan ayaan marka hore dul maraynaa ama aan akrinaynaa insha Allah ardayey. Waxyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo kaydinta biyaha waxaana ka mid ah waraha, baraagaha, haamaha, fuustooyinka iyo ashuunada. Halkaas marka wuxuuna leeyahay ardayga cashirkeenna waxyaabaha kala duwan, shayaasha kala duwan ee loo isticmaalo kaydinta biyaha. Kaydinta biyaha shayaal kala duwan baa loo isticmaalaa, waxyaabo kala duwan baa biyaha lagu kaydiyaa. Marka waxyaabaha kala duwan, shayaasha kala duwan ee loo isticmaalo kaydinta biyaha, biyaha xifdintooda inaan ku kaydsano oo ku ilaashano loo isticmaalo, waxaana ka mid ah waraha. War meel la yidhahdaa jira, meel weyn oo biyuhu ay fadhiistaan oo biyuhu ay ku kaydsamaan oo ay ku jiraan oo laga cabo oo dadka xoolaha halkaas lagaga cabo. Haye, waxaa kaloo ka mid ah baraagaha. Baraag iyaduna waa meel labaad oo biyaha ay ku kaydsamaan ama lagu kaydiyo. Wartu iyo baraagtu marka kuwan waa inaan kala fahnaa. Waraha waa kuwo dabeeciya ama sidooda Ilaahay uu ku sameeyey oo ku yaala meelaha dhulka ah, si gaara meelaha baadiyaha ku yaala, oo biyuhu ay galaan markuu roobku do-o. Halkaasna marka biyuhu ay muddo ku jiraan, maadaama ay tahay meel weyn oo biyo badan ay fadhiisanayaan, biyahaasna marka muddo badan la isticmaalo oo meeshaas ay ku kaydsanayaan. Ereyga laakiin baraag oo kaleeto ama ka labaad markaan u nimaadno, baraagaha baa la yidhi, barkad ama baraag waxa la yidhahdo. Baraagtu marka iyadu way yar tahay, warta way ka yar tahay, waxaana qota dadka ayaa inta badan qota, guryaha oo kale ayaa laga dhex qotaa. Sidoo kaleeto meelaha baadiyaha dadka ku nool banaankana waa laga qodaa. Marka way ka yar tahay warta, waxaa dadka ayaa gacantooda ku qodaan. Hadhow markuu roob soo doo ayaa biyo badan laga buuxiyaa, amaba booyado inta biyaha lagu soo dhaamiyaa lagu shubaa, kadib biyihi lagu keydsadaa si loo isticmaalo hadhowti xilliga loo baahdo, si loo dib loogu isticmaalo. Marka barkad ama baraagaha, barkad waa markay hal xabo tahay, markay wax badan yihiin baraagaha baan leenahay. Marka baraaguhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha biyaha lagu kaydiyo, meelaha biyaha lagu kaydiyaan leenahay, shayaasha biyaha kaydiya. Waxaa kale oo ka mid ah haamaha. Haanta ayaa ka mid ah waxyaabaha biyaha lagu kaydiyo, haamaha. Waxaa kaloo ka mid ah fuustooyinka ayaa ka mid ah. Marka haamaha iyo fuustooyinka maxay kala yihiin? Haanta waa midda laga sameeyo inta badan dhagaxa laga sameeyo ama shamiitada laga sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa haamo, kuwaasoo loo isticmaalaa haantaasa la yidhahdaa.
Foostaduna waa maxay? Waa waxyaalaha ka samaysan caaga ama birta ka samaysan ayaa fuusto la yidhahdaa. Marka labadaasba waxaa lagu kaydiyaa biyaha ayaa iyagana lagu kaydiyaa, iyo ashuunada, iyo ashuunada. Qodobka ugu dambeeya waa ashuun. Ashuunku isagana waa bahal biyaha lagu kaydsado oo dadkii horeeto inta badan ay yaqaanaan ama baadiyahaba ayaa laga isticmaalaa. Innaga waxaan ku arki doonaa sawirkiisa ayaa noo soo socda oon cashirka ku arki doonaa. Marka ardayay, waxaan ogaanaynaa inay jiraan marka waxyaabo lagu kaydiyo biyaha oo kala duwan, oo ay ka mid tahay waraha, oo ay ka mid tahay baraagaha, oo ay ka mid tahay haamaha, oo ay ka mid tahay fuustooyinka iyo ashuunada ama ashuunka. Shantaas shay ama shantaas waxyaabood ayaa ah waxyaalaha kaydinta biyaha loo isticmaalo, in biyaha lagu shubto, lagu kaydsado, hadhowna waqtigii loo baahdo la isticmaalo. Halkan waxaa nooga muuqda qaar ka mid a sawirada walxaha biyaha lagu kaydiyo. Sawirada walxaha biyaha lagu kaydiyo ayaan ku baranaynaa. Marka saddex shay ayaa noo muuqda. Kan waa haan, waa waxaan dhehaynay haan. Kanna waa fuusto, midkaana waa ashuun. Ashuunka la sheegayo waa kaas. Marka haddii aadan aqoonin ardayey, ashuunku waa kaasa, sidaasuu u egyahay. Waa bahalkaas yarka ee gaaban. Waxaa laga sameeyaa dhoobo ayaa laga sameeyaa. Sidaa daraaddeed marka biyaha wuu qaboojiyaa. Dadka baadiyaha iyo xilliyadii horeeto haddii aabi iyo hooyo aad weydiiso, way ku sheegayaan ashuun wuxuu yahay. Biyaha ayaa lagu kaydsan jiray, wuuna qaboojiyaa biyaha. Okay, labadan kaleeto maxay kala yihiin? Waan aragnaa, tan waxay ka samaysan tahay shamiito, waa haan aan sheegaynay. Tanna waa fuusto, marka iyaduna waa caag sida aan dareemayno. Labadaasba marka waxaa loo isticmaalaa kaydinta biyaha ee guryaha baa loo isticmaalaa. Guryaha markii biyaha lagu kaydsanaayo, dhammaan waxaan hadda ka shekeynayna ama saddex aan sawir ee meesha nooga muuqdaa waa walxaha kala duwan ee biyaha lagu kaydsado markii la joogo guryaha ama xaafadaha markii la joogo waay. Marka halkaas waxaan ka dareemaynaa inaan hadda kadib fahmi karno walxaha biyaha lagu kaydiyo markii guryaha la joogo, inaad soo saari kartid ama aad sheegi kartid insha Allah. Ardayey, waad mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka cashirka ayaan u gudbaynaa. Marka waxqabadkeena wuxuu noqon doonaa insha Allah laba su-aalood oo fudfudud oo aan haddaba isla haddaba aan ka shaqayn doono, fasalka gudihiisa aad ku qaban doontaan insha Allah. Waxaa la leeyahay waxa aan goobo gelinayaa, waxa aan goobo gelinayaa, goobo ayaan gelinaynaa. Haye, maxaan goobo gelinaynaa? Ba, walxaha loo adeegsado kaydinta biyaha guryaheena. Walxaha loo adeegsado kaydinta biyaha guryaheena. Guryaheena markaan joogno, walxaha loo adeegsado kaydinta biyaha ayaan goobo gelinaynaa. Marka kaydinta biyaha maxaa loo adeegsadaa? Markaan guriga joogno maxaa loo isticmaalaa? Maxaa noo yaala halkan? Haanbiyood, ashuun, fuusto, walxa kale. Haanbiyood, ashuun, fuusto, walxa kaleeto. Haye, su-aasha labaad ama ta waxaa leeyahay walxaha loo adeegsado kaydinta biyaha dugsiyadeenna. Dugsiyadeenna, iskuuladeenna baa laga wadaa. Iskuulkeenna ama dugsigeenna walxaha biyaha kaydintooda loo adeegsado waxaa ka mid ah foosto, haanbiyood, barkad, wax kale. Foosto, haanbiyood, barkad, wax kale. Ma wax kale ayaa loo adeegsadaa mise intaas mid kamida ayaa loo adeegsadaa? Marka saddexdaas su-aalood waxaan rajeynayaa isla haddaba in aad ka shaqaysaan, arday. Waayahay ardayay, haddaan waxyar ku laabano su-aalaha, waxaan rajeynayaa marka insha Allah inaad ka wada shaqayseen ood sidii jawaabihii aad ka dhigteen ay noo saxmi doonaan. Si koowaad oo kaleeto, walxaha loo adeegsado kaydinta biyaha guryaheena maxaa ka mid ah? Haambiyood, ashuun, fuusto, walxa kale. Marka guryuhu way kala duwanaan karaan, guri walba wax gaara laga isticmaali karaa. Waxaan u malaynayaa hadda ashuun oo ah qodobka labaad cidna ma isticmaasho hadda, ama magaalada inta badan lagama isticmaalo. Waxaa muhiim un marka inaad dooratid qof walba waxa gurigiisa laga isticmaalo asaga ee xaafadooda markii la joogo biyaha lagu kaydsado. Dadka qaar waxay isticmaali karaan haambiyood oo laga wado haanta ka samaysan shamiitada ee guryaha la dhigto. Dadka qaarna waxay isticmaali karaan fuusto, dadka qaarna waxay isticmaali karaan walxa kaleeto. Marka waxaan rajeynayaa inay tahay qodobka ugu muhiimsan ama waxa guryaha inta badan hadda laga helo fuusto. Kaas ayaa ah midka biyaha lagu kaydsado ee guryaha yaalla, fuustooyinka caaga ah Ama bermiilka ama birta ka samaysan ayaa guryaha la yaalla oo biyaha lagu keydsadaa. Sidoo kaleeto walxaal su-aasha labaad ama ta waxayna leedahay walxaha loo adeegsado kaydinta biyaha dugsigeenna. Dugsigeenna kaydinta biyaha maxaa loo isticmaalaa? Maxaa lagu kaydiyaa? Marka dugsiyada ama iskuulka markii la joogo looma isticmaali karo fuusta, waayo fuustadu way yar tahay, wax yar ayay qaadaa. Iskuulkana waxaan ognahay arday fara badan ayaa dhigata. Marka inta badan waxaa la isticmaalaa hanbiyood wax la yidhaahdo oo ka samaysan shamiito ka samaysan oo weyn oo laga dhiso meelahaas, meelo tuubooyin oo biyahaas kasoo qaado oo dadku ay ku weyse qaataan ama qofkii musqul rabo biyaha ku shubta ayay leedahay. Hanbiyoodkaas ayaa la isticmaali karaa. Marka labadaas ayaa dooran kartaa. Mararka qaarkood way dhici kartaa wax kaleeto oo ka duwan labadaas ba, sida tuubo oo kale in la isticmaalo oo tuubo le laga shubto biyihii ay tuubadaas ku jiraan oon la isticmaalin haan iyo fuusto midkoodna. Waad mahadsantihiin ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.